Ahlan wasahlan, asxaabta ku xiran Nimceey Official, aadan ii salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad waa Nimco Axmed Heybe iyo Sacdiye Xirsi Online Market. Intee waayahay? Sida aad la socotaan, maalmahan oo dhan waxaan wadnaa barnaamij ah Forever Living, gaar ahaan manajaradana Sacdiye Xirsi ay wadankaaga hooyo kugu keentay. Asxaabta, meeshaan ka shaqa bilaabani subaxdii, maalintii oo dhan halkaan iga helaysiin, because saashala hore kugu sheegaba shaqa abuur waaye. Shaqa abuur hadday tahayna, qofku waa inuu shaqaystaa. Qaabkaa u shaqaysanaysiin iyo qaabka laidinku sharaxaayo iyo qaabka shaqa laidinkugu abuurayo, sida hore idinkugu sheegay, WhatsAppka haddana linkiga ah hoosa idiin soo dhigaya, halkaas karaaca, ka mid noqo groupka Sacdiye Xirsi Herbal si aad wax walba oo faahfaahina iyo warbixin aad u heshid. War ninkii helaa talo wacan helaa la dhahay Soomaalida. Mid kale rabaa inaan halkan ka sheego oo la hadlo dadkayga igu xiran aniga Nimcahayga Official, dadka asxaabta ii ah, dadka saaxiibka dhow ii ah, dadka aniga i daawada. Ilma adeeryaalo, saan maxaa waaye? Haddii dagaal iyo buuq iyo rabsho iyo dad iswaxeynaya aysan ahayn, idinka ma fiirsanaysin miya? War wax idinka dantiina idiin wadaa, viewska waa u liitaa everywhere. Weligeed ma ka dhicin intaan hadda aniga lay daawaday wax i daawaday, ma fahanteen? Marka markii aan gabdhaha wanaag u wadno, wiilasha wanaag u wadno, ummadda Soomaaliyeed wanaag aan u wadno, wax fiican aan u wadno, wax dantooda aan u wadno, waxaan idinkaga baahan yahay idinkan inaan dhiirigelisaan. Dhiirigelintiinana maxay noqon kartaa? Waa inaad daawataan. Haddii aadna daawataan oo nala socotaan, sii share garaysaan, dad kale uu sii gaaro. Ana markaas niyada waxaan u yeelanayaa iyo moral in aan ku dhex jiro YouTube-ka oon idiin shaqeeyo, oo sida aan wax hadda idinkugu soo gudbinayo mar walba idinkugu soo gudbiyo. Sida caadada, aniga badanaa waxaa idiin soo gudbiyaa wax idinka idin anfacayo, wax bulshadeeda anfacayo, wax aniga sumcaddeeda, sharafteeda aan meel u dhimeyn, si aan ugu sii dhiirado wanaagaas. Idinka haddeedan fiirsan. Marka aniga maxaan dhahay, aan wax usoo duuba, qof jini qabta camal waxbaan iska soo duduuba, meesha ma soo dhigaa. Naga dhaaf ciyaartahe. Fiirsada videoga oo share gareeya oo dadka gaarsiiya oo kaalaya soo yaaca. Anigana waa ku faa'iidey, idinkana igala faa'iida Forever Living iyo Sacdiye Xirsi manajaradeena. Intaas waa canaan idinka idinku socoto. Xaqaan isku leenahay inaan is canaanno, waayo waxaan isku nahay family aan isku nahay. Aniga haddii aan soo kariyo, aniga haddii aan soo diyaariyo, dadka karinaya idinka waayo, dadka i fiirsanaya idinka waayo. Idinka la-aantiin ani waxuma ahaadeen. Marka saas darteed waxaan nahay uniyo dirkeed, gacmuhuda jira waxay ku gooyaan. Ana intaa idinkaga soo duuba, idinkana daawashada leh, indhaha leh waayno, iska fiirsa, iska dhameysa, iska guri ee iska bax. Markaaseeti aadaa idiin salaamayaa, waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badanaa mar walba ay ila socotaan. Maanta marka maxaan rabaa in aan idin kala dhigdhigo oon idiin sharaxo. Mid kale yaan iloobin, dukaanka anaa joogaya, anaa joogo, ani iyo Sacdiya wada joogno. Cid alle ciddii rabta in ay ka adeegato dukaanka Sacdiye Xirsi Herbal ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, degmada ayrahdee waa beri, soo jeedka masaajidka Bandhawow. Aniga haddii aan lacala maqanahay, Sacdiya waxaa waa joogto, laakiin subaxdii iyo intii oo maalintii o dhan waa iga heleysaan insha Allah. Bal maanta maxaan haynaa? Waxaan haynaa idiin sharxi doonaa, nala socdo. Maanta maxaan idiin wadaa, asxaabta? Marka maanta waxaan idiin wadaa, haddii aan shalay idin tusiyey miisaan dhimidda, iscadeynta, calool yareynta iyo sidaad dhuudhuub iskaga dhigi lahayd islaan, haddaan shalay tusi, maanta waxay tusinaa qaabkii qofka tabardarada hayso ama miisaankiisa hoos u dhaco kor loogu soo qaado. Maxaa la siiyaa? Muxuuse qofkaasi u baahan yahay in la siiyo? Marka ugu horeyso, qofka caatada ah oo xoogaa yar cayiluu siinaa macquul. Malabkaana ujeedin, malab waay. Marka malabkan iyo kaniinigiisa waaye, iyo kana waxaa waaye wixii la qasay waaye, adi caano waaye, malab kale ku dhex darsanay. Marka qaabka a qofku isticmaalayo si fiican loo fiiriyaa. Dadka caata caatada maanta ila socda. Shalay dadka buurbuuran haddii miisaanka dhibay, maanta dadka caata caatada waaye oo caatada nafta adee, caata qurux badan cid diidays malaane. Caatada nafta ay dadka miisaankooda hoos uu u dhaco waaye wuxuu qusay maanta geedka. Okay, marka halkaas aan dhigo. Kan waa kiniini. Kiniinigan isagaa lagu cunaa malabka, laakiin muxuu taraa marka ugu horeyso? Kiniiniga laftarkiisa wuxuu ka samaysayaa malab. Kiniinigan wuxuu tarayaa dhowr wax uu daawo u yahay. Marka ugu horeysa xasaasiyaduu daawo u yahay. Marka labaad wuxuu u yahay daawo neefta qofka qabo. Hooyadayaba neef qabto. Kan waxaa waaye anaa idinka soo baroobeynaya naftarkeyga. Hooyadaya naqas qabto. Marka kan saa ogeyna dadka naqaska qabo, naqaska qabanayo wuu u fiican yahay. Dadka oo xasaasiyada qabo wuu u fiican yahay. Subaxdii hal xabaa cunaysaa.
Malabkan waxaad samaynaysaa, wax walbo aad cunaysid ku dhex darsanaysaa. Kan waa qasanaysaa, waa ku dhex darsanaysaa. Waxaa kaleeto ku dhex darsanaysaa quraacda, qadada, cashada, wixii aad cunaysid ku dhex darsanay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad laba waqti qaadatid, subaxdii iyo habeenkii. Kiniinigan fiiro gooniya loo lahaado. Sidaan horey kugu sheegay, wuxuu idinka saacidayaa neefta, xasaasiyada iyo waxyaabo kasta, waayo wax natural oo ku samaysan malabkii. Malabka aan caadi u cabayo waa malab aan caadi ahayn waaye, oo macaan waaye. Forever Living idinkugu talagashay, khaasatan Sacdiye Xirsi Herbal. Asxaabta, marka sheekadan meesha aan kasii wado, markii aan intaas idinkaga gudbo, ciddii u baahan faahfaahin iyo warbixin dheeraad ah waxay la xiriiri kartaa WhatsAppka, linkigiisa hoos idin yaalo, lambarka Sacdiye shaashada ku qoran yahay, Sacdiye Xirsi. Ciddii Maraykanka joogto, ciddii Kanada joogto, ciddii Holland joogto, ciddii oo maxaa lahaa Ingiriiska iyo meelahaas oo dhan joogto, ilaa ciddii Muqdisho joogto, ilaa ciddi Kenya joogto, kulli way la xiriiri karaan. Wixii Xamar ene lambarkaas Xamaray nagala soo xiriiri karaan si aan faahfaahin dheeraada idiin siino. Haddaa tina mar kale waa idinkugu celinaya. Kaniinigan wuxuu ka samaysan yahay malab, wuxuuna idinka difaacayaa oo daawo u yahay sida neefta oo kale, xasaasiyada oo kale. Waa kaniini lagu qaato malabkan iyo geedkan oo isku qasaayo. Waa caano qasaysaa subaxdii. Kaniini hal xabaa ka cunay, kan iyo caanahan waa isku qasay, malabka iyo caanaha waa isku cabaysaa. Kadib malabkaas waxaad isticmaalaysaa qof iyo hadduu miisaankaaga 50 ka hooseeyo oo aad tabar yar tahay, si aad tabar u yeelatid, usoo kacdid, u qurux badnaatid, gaamanka ugu qurux badnaatid, waa inaad malabkaas isticmaashaa ood wax walba cunaysid aad ku darsataa. Asxaabta, markii aan kusoo laabto viewska, views ma jiro ayaan tahay. Dagaalka awdiin mood wuxuu yahay iska fiirsan, idinka baasha idinka socoto, idinku socoto ya waxaa yariiskoo la idinku go-oy. Marka fiirsada, annagana si aan ugu dhiirino inaan waxyaabo badan idiin soo bandhigno, waxyaabo badan idiin soo gudbino. Marka waa kaas ahay asxaabteedii, haliila socdo. Asxaabta, waxaa kaloo idiin hayaa vitamin C kaniini ah oo saqiir iyo kabiirba u fiican, qof walba uu u fiican yahay, dadka tabartarada heeso u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay dadka infectionka korkooda ku jiro. Kaniinigan waa vitamin C natural ah, kaniiniyaasha vitamin C-ga caadigana ka fiican 100%. Waxaa kuugu talagashay Forever Living, Sacdiye Xirsi Herbal. Waa kaniini tayadiisu sareyso, vitamin C oo natural ah waay, qof walbaa isticmaali karo. Ilmaha way dhuuqayaan, afkaa loo gelinayaa, dadka waaweyn way cunayaan. Saddexda waqtiyaa la isticmaalayaa si ay usoo kabsato, si uu usoo kabsado jirkaaga. Saddexda waqtiyaa la isticmaalaya. Difaaca jirkaagana wuu soo nooleynayaa, wuuna qurux badinayaa jirkaaga, wuu qurux badnaynayaa jirkaaga. Dee marba haddii wixii oo dhanba waddankaaga lagugu keenay oo wax walbana ay yihiin, shay walba shayguu ka khatarsan yahay, Soomaaliya maxaa sugaysiin? Teeda kale, sida aan horey idinkugu sheegay, Sacdiyo Xirsi Herbal waxay idin siinaysaa fursad shaqo oo chance ah. Cid alle ciddii ka faa'iidaysanayso, ciddii firfircoon, ciddii rabto inay shaqaysato, ciddii rabto Forever Living in ay heer ka gaarto maanta sida aan anigaba uga shaqaysto. De waxaan idin leeyahay, yaa lama ogaanin lambarka Sacdiyo Xirsi, ayadaa wixii faahfaahina iyo warbixina iyo akhbaar oo dhan idin sii doonto, idinla soo socodsiin doonto qaabkii aad idinka markaasay ugu biiri laheedeen shirkadaanayti, ood uga faa'iidi laheedeen, oo wax walba oo idinka danihiina ina aad uga heli laheedeen. Markale waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay, cid alle cidii soo dhawaanayso, gacmo furan ha kusoo dhawaato. Insha Allah halkaan maalin walba waxaan idinkaga soo gudbin doonaa wax walba oo ku saabsan Forever Living iyo Sacdiye Xirsi, waxay waddankiina idinkugu keentay. Dukaankan aa ujeediin, sida aan hore idinkugu sheegay, anigaa joogo, dhinaceega ka joogo, Sacdiyaa joogto. Cid alle cidda u baahato, lambarada shaashadoo nagala soo xiriiri karaan. Waxyaabaha yaaloo dhan maalin maalina idinkugu sharaxi doonaa. Nagala soco maalin walba YouTube-ka Nimco Hebe, Forever Living iyo Sacdiye Xirsi, waxyaabaha ay waddankeena idinkugu keentay inaan idinkaga faa'iideyno. Nagala socda asxaabe, aadaan idin salaamaya.